Guddida ka soo kabashada abaaraha Somaliland ayaa sheegay in ay bilaabayaan qaybo ka mid a mashaariicdii loogu talagalay ka soo kabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen oo laga fulinayo deegaano ka mid ah deegaanadii abaaruhu ay ku habsadeen. Guddida oo warbaahinta kula hadashay qasriga madaxtooyada ayaa sheegay in aanay weli soo xaroonin in badan oo ka mid a lacagihii la ballanqaaday, waxaana ay fariin u direen dadkii lacagaha ballanqaaday. Wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabo, ahna kusimaha guddoomiyaha guddida ka soo kabashada abaaraha, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin mashaariicda la sheegay in loo sameynayo dadkii ay saameeyeen abaaruhu.
Waxay gaadhay wakhtigii aanu fulinaynay wixii aanu gacanta ku haynay. Waxaanu maadaama wakhtigii uu roobkayey oo iminka karantii dayrtiina bilaabmayso, waxaanu go'aansanay inaanu beerihii ka bilowno. 9,000 oo beerood ayaa loo qodayaa gobollada bariga iyo galbeedka. 9,000 ee beerood beer kasta 3 saacadood baa la qodayaa. Dhowaanna maantaanu go'aan kaa qaadanay, dhowaan baanu sii doon doonaa insha Allah, aad soo duubi doontaan howlgalkooda iyo bilowgooda, iyadoo wasaaradda beerahana fulin doonta. Waxaanu kaloonu go'aansannay in aynu helo seerayaal. Go'aan markii hore waxaa 6 seere inaanu oodno ama aanu xidhno. Labadii ugu horreysay baanu maanta iyaguna go'aansanay inaanu bilowno. Labada ban ee la yidhaahdo banka la yidhaahdo Bancadde iyo banka la yidhahdo Cashuura oo ku yaalla gobollada bari. Midna wuxuu ku yaallaa gobolka Sanaag, midna wuxuu ku yaallaa gobolka Sool. Waa laba ban oo caano, xoolo fara badanna ay ku nool yihiin. Waxaananu filaynaa inay wax badan ka tari doonaan baaxida abaareed wakhtiga uu dhaco abaaruhu. Aan isleenahay waa lagu baxsan karaa labadaa ban.
Waxaanu idiin sheegaynaa weli ma hayno lacagtaasina, may soo gaadhin walaalayaal. Dadkii ku yaboohay waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa, laakiin lacagtaasi lacagna soo gaadhay badankeedu maaha. Sababta aawadeed baanu ugu bilaabaynaa maanta wixiina soo gaadhay qayb ahaan inaannu u sii dayno. Sababta waxa weeye roobabkii baa bilaabmay, wax soo saar baa loo baahan yahay, wax soo saar beereed ayaa loo baahan yahay. Waxaynu cunnay in la soo saaro. 9,000 oo beerood baa markaa imika ayay noqotay inaanu sii dayno wixii aanu haynay, wax ka sii daynay iyo labadaas seerood. Waxaanu laakiin leenahay walaalayaal, si aynu wax u qabanno oo dadkii wax ugu qabanno, dad badan baa caydhoobay oo inaga sugaya inaynu xorayno, dad badan baa inaga sugaya. Waxaynu u baahanay dadkii walaalayaal ku yaboohay lacagta, Ilaahay khayr ha idin siiya, in aad lacagtii soo bixisaan. Annagana waxaad naga sugaysaan oo damaan idiin qaadaynaa. Lacagtaasi waxay ku jirtaa gacan aamina, gacan aaminay ku jirtaa, annagana ka maraga. Dadka saxeexa lehna waxa weeye dad aan dowladda ku jirinba ayaa saxeexa leh, laakiin tashigu wuu noo wada yaallaa. Marka waxaan leenahay, war haddii cid ka shakiday madhaa dowladdaaba kaameyn ku gelayso, waar ku geli kari mayso. Madaxweynuhuna saxiixi maayo lacagtaas, ooma haysto awood, wasiirka madaxtooyadana ooma haysto. Lacagtii markaa aad ballan qaadeen ee walaaladiin ugu ballan qaadeen, Ilaahay ha idinka aqbalay. Waxaanu rabnaa inaad lacagtii soo xaraysaan.